Idhago ay dhisay dhegayso, amba waan ku dhaqay igu dhaado.
Muuqaalka yar ku dhex aragteen kilibkan aan xagga hore soo dhigay waa Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada keliya ee ruuxiga. Sidoo kale fanaanka caanka ee Mursal Muuse ayaa runtii ku raaligelinaysa in jacaylku yahay kalsooni, laakiinse Hodan Cabdiraxmaan oo muuqaalka yar ku baahisay barteeda Instagram. Sidoo kale muuqaalkan ayay digniin uga dhigtay dadka 24 saac soo dhaafay baraha bulshada beenta abuurka ku faafinaya. Sidoo kale hambalyada iyo dadka qarqarka ee isku diraya ee runtii leh Xamdi Bilan ayaa Mursal Muuse ku saddexayn doona Khadrasnimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Ma runbaa? Maxaa ka jira? Muuqaalkan ayaa nigaga diyaariyay saaxiibayaal. Ugu waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan subscribe ku samayso, like-na aad saarta muuqaalkeena si uu sii gaadho dad badan aan ogsoonayn in muuqaalkan uu ku jiro YouTube-ka. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadrasilimo ayaa runtii ah Mursal Muuse labada dumar ee runtii uu qabo, laakiinse Hodan Cabdiraxmaan oo waayihii ugu dambeysay xagga ay qurbaha kaga maqnayd. Sidoo kalena dadku ay sheegayeen in Mursal Muuse ay dhoofiyo alaabo kale iyo runtii wax kaloo in lagu dhoofiyo ay u wado, laakiinse fanaanada kale uu la qabo Khadrasilimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale dadku ku xamanayeen in ay tahay Xamda Bilan, taasoo maalmaha dhow dadku sheegayaan in uu la aroosi doono oo runtii Khadrasilimo iyo Hodan Cabdiraxmaan uu kaga dhigi doono fanaanada kale uu la aroosay, saas darteedna uu ku yeeli doono, saas darteedna uu noqon doono fanaanka kaliya ee saddex dumar oo fanaaniina qaba. Haddaba mucjisan ma kula tahay inuu iskoor Soomaalida u xidhi doono Mursal Muuse? Sidoo kale Mursal Muuse runtii waa fanaan dhalinyartu aad u taageerto baraha bulshada, markii heestiisa soo gasho TikTok ay saameyn weyn ku yeelato. Berihii ugu dambeeyey runtii Mursal Muuse wuxuu fanka ku yeeshay taalantiyo runtii aan la soo koobi karin. Sidoo kale heesihiisa iska soo dabadhacaya ayaa runtii saameyn ku leh caalamka oo dhan qaybaha heesaha. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo runtii iyaduna ah fanaanad markii heesteeda soo qaado runtii aan loo kala han dhalinyar iyo waayeelba. Sidoo kale Khadrasilimo oo runtii beryahan ugu dambeeyay ka maqneen saaxadda fanka, isla xaadirkan 2021-ka aan wax hees.